Meelo weybu xarunta maamulka magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed wayba shir jaraa'id ka goboday maamulka degmadaasi, kaasoo lagu hadlayo horumarada shalgadiisan soo bedi magaalada iyo dadka sida sharci darada angada dhulalka oo ka yaala magaaladaasi haana soo fasaxan ku haysana maamulka degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Umar Sheekh Cabdi, gudoomiyaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ku hadlaya horumarada iyo guud ahaan magaalada yaa wayba usabaaq andare dadka sida sharci darada dadku ku gado dhulalka ka yaala magaalada. Waybanu sheegay intii haan dhulalka laku gadi burburkii dowladii dhexe kurada intii injeerna dhulyaleyn. Wayban usantaasi usaka daray intii ciidamada ammaanka magaalada galantaha ka dhikeen dad si sharci darada dadku ku gadaay dhulalka ka yaala magaalada.
Wasaaradda arrimaha gudaha inta kor warqad ay ka soo saartay. Runtii si ay og tahaan, guddoomiyaha gobolka warqad uu ka soo saaray xaaladda maanaa xaaladda guud ee dhulka. Intaas dadka way maqli waayeen. Shalay ayaa warbixin waxaa isoo gaartay nin baa macnaa waxaa gatay 20 boos. Runtii 20 boos qof oo maanta sharci oo siin karo 20 boos macnaa ma jiraan. Dhulka sharci darada ay lagu sii gadanayo oo $20 oo dadkay leeyihiin $20 aan ka bixini. Runtii waxaa idin caddaynaynaa, idin sheegaynaa oona idinkaaga digaynaa, wax dhul 90-kii wax ka dambeeya dhul oo dowlad ay bixday Ilaahay abuurta ma jiraan. Sidaa ogtiin, burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib sharci oo maanaa dowladda federaalka ay soo saartay ama maamul goboleed Koonfur Galbeed ay soo saartay oo dhul lagu bixinayo ma jiraan. Maamulka degmada Baraawe iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose mar walba har iyo habeen waxay u taageen sida lagu badbaadin lahaa dhulka. Dadka dhulka oo la qalday oo la dhahay dhul baa Baraawo idinka gadnay, Baraawa dhul idin yaala, waxaa idin sheegaynaa Baraawo dhul idinma yaalo. Baraawo dhul dowlad ay bixisay maanta oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddaa shaksi oo lacag siisatay oo ku dhahay dhul baa idiin gadnay, saacan waxaa idin furay inaad dhulkaas maanaa ninkaas maxkamad aad ku saarataan, aad qabsataan, aad lacagtii idinka bixidaan weydiisaan. Baraawe dhulkiis waxaa ku akaa 90-kii, wixii ka dambeeya dhulna lama bixinin, dowladna dhul ma bixinin. Sharci dowlad ay soo saartay oo dhul lagu bixinayo, sabarloogo cusub ay soo saartay oo dowladda federaalka ay soo saartayna ma jiraan. Runtii waxaa awaamiir aan siinayna dhammaan macnaa laamaha amniga, macnaa amar waxaan ku bixinay inay dadka faldambiyeed oo burcad dhuleed ah ay gacanta ku jiraan, hadday manaa la qabtona in sharciga la horgeyn doono, maxkamadda mutaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo runtii sideed ogtahan dadka hadda gacanta lagu dhigay, saaka gacanta lagu dhigay oo xeran yihiin, saacadahan soo socda dadka kalena ay waa mutaysan doonaa xarigaas hadduu Ilaahay idmo, maadaama maamulka degmada Baraawe si wada jir ah oo arrintaas lug iyo raad iyo midna aan ku lahayn oo shaksiyaad oo macnaa mar walba dadka intaa lacag uu ka aruursado uu dhaho dhul baa Baraaw idinka gadnay. Baraaw dhulkeeda wuxuu ku akaa 90-kii. Baraaw dhulkeeda gebi ahaan markaa runta idinkala hadlo waa dhul sabarloogaati ah, dowladda Siyaad Barre go-anayna.
Dhinaca kale, gudoomiyaha magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed oo hadalka sii wada yaa bulshadan sheegay intii sharciyada la kabiyo dhulalka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ku saareen majarta qof dhulgadada kor ama isku gado kora.
Qofka isdhahayo magaalada xaaladeed malala socdo oo dhul mana tuugnimo ku gado, saacaan ka bilaabato way dhamaatay barnaamijkaas. Dhul magaalada ka gadan Ilaahay abuurta ma jiraan. Dhulkii magaalada wuxuu ku akaa 90-kii, ku akaa si sharci ay ku baxeen. Tii hadda ka dambeeyo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed haddaa sharciyo cusub noo soo saartana, sharciyo cusub aan ku bixinayna hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ka warsugaynaa in maanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay sharciyo soo saarto. Sharciyada ayaga soo saaraan ku shaqeynayna. Annaga dowladaa nahay, dowladaa naga sareyso, dowladdii naga sareyso awaamirta ayadana siiso ama sharciyada ayadana siiso, sharcigaan ku shaqeyna annaga. Runtii sharcigaa meesha ku joognaa, sharciyadda shacabka ama sharciyadda dowladdana siiso, sharciyadaas keliya ayaa noo banan in annaga ku shaqeyno. Waxaan ugu digayaa ka fogaada dulmigana, ka fogaada ciddii lagu qabto, lagu arko faldambiyeed ama faldhuleed oo gacanta iskula jirana, xaqiiqatan waxaa mutaysan doonaa hadduu Ilahay idmo xarag iyo maxkamada mutaysan doona hadduu Ilahay idmo, iyo lacag ganaaxa mutaysan doona hadduu Ilahay idmo, faldambiyeed asoo dhul oo lagu arko asoo dhul ag taagan. Waxaa kaloo idin sheegaya hadduu Ilahay idmo, saacadahan soo socda dadkii annaga aan soo qabanay saacadaha manaa haddii uu Ilaahay idmo hortiin ayaan soo hordhigaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.